Waa 356 maalmood, sanadkii 10 maalmood oo keliya hadda garoo ka dhiman. Nin baa mudaharaad ka waday. Ninkaasi waxa uu ku mudaharaadayay sharikadda weyn ee Samsung la yidhaahdo ee samaysa alaabada electronicska. Sharikadaasi, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxay samaysaa telefoonada mobilada ah ee casriga ah ee ugu badan ee adduunyada. Haddaba ninkan oo ka mid ahaa shaqaalahooda ayaa wuxuu sheegay sanadkii 1995-kii, waa muddo imika 25 sannadood laga joogee, in markaasi uu isku dayey inuu sameeyo urur ay leeyihiin shaqaalaha sharikadda Samsung oo markaa danaha iyo muraadada ay leeyihiin shaqaaluhu u dooda. Dabadeedna wuxuu yidhi, tallaabadaa markaan ku dhaqaaqay baa shaqadii layga eriyey. Ninkiiba haddaba muddo dheer ha ku qaadatee, cabasho noocay doontaba ha noqotee, intaasoo dhan waxa uu waday in go'aankaa iyo tallaabada laga qaaday uu ka cawdo, oo isagu lama dhacsanayn go'aankaa sharikaddu ay ka gaadhay, mid xaqdarraa buu u arkayey. Si haddaba isaga iyo sharikadda Samsung ay ugu garnaqaan dadweynaha reer Koonfurta Kuuriya, ayaa ninkaasi waxa uu fuulay bir aad iyo aada u dheer oo weliba ku taalla, maaha inay dheer tahay une, isgoyska ugu saxmadda badan ee ku yaalla magaalada Sool ee caasimadda waddanka Koonfurta Kuuriya. Dabadeedna gawaadhi fara badan iyo dad fara badan ayaa oo malaayiinaba maalin walba jidkaa mara. Ninkii arrintiisii iyo ashkatadiisii waxay noqotay mid dadkii oo dhan soo jiidatay. Weliba maaha un inay soo jiidatay, qaar fara badan baa taageero u muujiyey oo ninkaa aan soo degaynina birtaasuu fuushan sanadka dhan cuntay u geynayeen oo dhar bay u geynayeen oo qaar halkaasay ka bariidinayeen oo ay ka hambalyeynayeen. Sharikaddii Samsung ee weyneyd ayaa markaa khaatu bilaahi iska taagtay. Wadaxaajood muddadaa sanada qaatay ayaa ninkii markii dambe waxaa lagu qanciyey inuu isna rabshada joojiyo, waxoogaana loo dhiibo. Haddaba waxoogaagaa loo dhiibay sharikadda qudheedu kamay hadlin, ninka qudhiisuna kamau hadlin. Laakiin markii uu soo degay taageerayaashiisii baa ubax ku salaamay oo aad iyo aad u soo dhoweeyey oo weliba aada ugu hambaliyeeyey tallaabada ninkaasi uu qaatay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, bal ninkaa horta fuushanaa birta 20-ka mitir dhulka ka sarreysa ee weliba aan mijo baxsan karaynin ama lugaa kala baxsan karaynin, siduu u seexan jiray? Oo malaha seexashadaaba la qaato, dee fadhiguu ku seexanayaa. Marka jidhkiisu uu la hadlo ee musquul uu u baahdo, bal hadda ninkaasi waxa uu samayn jiray idinkuba qiyaasa. Taa warbixintu kamay jawaabin, laakiin waxaan u malaynayaa isagoo keliya baaba malaa ka jawaabi kari lahaa. Laakiin ninkaasi birtaa kamuu soo degin muddadaa sanadkaa. Isaga iyo sharikadiina iminka iska heshiiye. Sharikadduna waxay sheegtay in berigaa ay eryeen aanay ku wada saxsanayn, inkastoo aanay wada qaadan qaladka, aanay ku wada saxsanayn go'aankii ninkaa odayga ah ay ka qaateen. Waxaanay muujinaysaa in qofku marka uu rumaysan yahay inuu xaqa ku taagan yahay, dhibaato kasta ha ku noqotee, aanu markaasi arrintiisa ka hadhi doonin. Laakiin hadduu Soomaali yahay, malaha heestan u qaadi la.
Hayeeshee